Waayahay mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u mahad celinaynaa marti sharafta qiimaha leh ee ka kala timid waddamada Jabuuti, Etoobiya, Turkiga, waddanka Suudaan, Qatar, Uganda iyo wakiilada ka socda ururada caalamiga ah ee ay ka mid yihiin Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, Ururka Islaamka iyo waddamada kale dhammaantood. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa wakhtigiina qaaliga ah. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa dulqaadka aad u samaynaysaan in dadka Soomaaliyeed aad markhaati Federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa horteena ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan ciidamada xoogga, waxayna diyaar u yihiin qaybtooda in ay ka qaataan dastuuriga ah caleemasaarka madaxweynaha dalka Soomaaliya oo muddo ka badan 40 sannadood kadib si dimuquraadi ah magaalada Muqdisho, hoolkan hadda aanu ku sugannahay, ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ee 275-ka mudane ugu doorteen inuu hogaamiyo dalka 40 sano ee soo socota. Waxaa xusid mudan oo sidoo kaleeto aan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ee iyana salka u dhigay dowladda aanu maanta u dabaaldegayno caleemasaarka madaxweynaheeda oo iyana halkan inala jooga. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed.